الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyeyaasha xisbiyada, golaha wasiirada, dhallinyaradii taariikhdan maanta lahayd ee UFO, maamulka iyo guddiyada SONYO, mas-uuliyiinta kale, dhallinyarada jaamacadaha iyo ardayda kale, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa la xusayaa taariikh ummadeed, halgan ummadeed, 20-kii Februari 1982-kii ayaynu xusaynaa. Adduunyada ummad aan taariikh ku abtirsan oo taariikh lahayni uma jirta, ma noqoto. Maalintan oo kale waxa keena marka talis iyo nidaam dowladeeda ummadi leedahay uu ummaddeeda horar ku noqdo ayaa wuxuu yimaadaa in halka noocan oo kale uu bilaabmo. Maalintani waxay ka mid tahay maalmaha aasaasiga u ah qarankan Somaliland iyo jiritaankiisa ayay ka mid tahay. Waxaan jecelahay bal marka ugu horraysa raggii maalintan lahaa ee 20 jirow lagu xidhay ee qaarkoodna ay dhinteen, bal inta ka noolee saaka halkan inala joogta waxaan ka codsanayaa inay istaagaan. Cashaannu hortood baannu baxnay maalintan iyaga la xidhxidhay. Cabdi Ismaaciil Duse brofesorkii baa ka mid oo raggii jaamacadda madaxda ka ahaa ee arrimaha loo xidhay bay ahayd. Sidii Axmed Maxamed Madar uu u sheegay, cusbitaalkan Hargeysa cusbitaal laga guuray buu noqday iyo cusbitaallada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan xasuustaa cusbitaalka Ruushka oo Berbera oo uu saldhiggiisii ciidamada uu u dhisay oo xilligaa qalabkii adduunyada u dambeeyey ee caafimaad yaallo ayaa subaxtaan la soo dirayoo waxaa la yidhi Xamar ha loo soo raro. Nin dhakhtaro oo kornayla baa haystay, Saxardiid oo reer Booramaa. Saxardiid baa diiday oo yidhi la rari maayo. Rar baa lagu yidhi, haddii kale waa lagu xidhayaa. Horta waxyaalaha dhacay waxaasay ahayd. Raggan maalintaa hawshaa galay taariikhdaa inoo xasuusnaanaysa, taariikhdoodana waynu xusaynaa. Sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen, dhallinyarada iminka fadhida, dhallinyarada iminka fadhida waxaa soo maray iyo arrimaha dalkan ka dhacay, idinka nasiib baa leedihiinoo, laakiin nasiibkiinnu wuxuu dul yuururaa xabaalahan Malka Durduro ilaa iyo Ceerigaabo iyo dhul badan wixii ka dhacay buu ayaa wanaaggiinnani uu dul yuururaa. Marka waxaa la rabaa qarankan inaa ilaalisaan. Laba shayna waa ku ilaalinaysaan: opportunitieska laydiin sameeyey ee dhallinyaradii idinka horraysay aanay lahayn. Magaaladan Hargeysa waxaa mamnuuc ahayd in dabaq labaad aqalka la saaro. Waqooyiba siduu u leeyahay dabaq labaad in la saaro ayaa digrii presidential oo madaxweyne saxeexay oo wasiir daakhili saxeexay baa yaallay. Hargeysa waa lagu hadlay kii ugu horreeyey ee la doonayo in dabaqa labaad la saaro. Maanta ilaa Laascaanood ilaa iyo Ceerigaabo jaamacadihii baa ka furaa, xaggee awal ka furaaya? Markaa dhallinyarada waxaa la rabaa inay han yeelato, inay mustaqbal higsato, in waxyaalaha fara badan ee dhallinyaradu ay ku lunto la yska ilaaliyo. Ninkii Ruushka ahaa ee nuyukilarka adduunka hindisay ayaa dhallinyara waxay isku qabatay inantaasi way qurux badan tahay iyo waa laga qurux badan yahay.
Dabadeedna markii dambaa faalladii quruxdii noqotay. Sakhaaraf baa loo yeedho, waxaa lagu yidhi, quruxdu waa maxay? Inamadu waa wada dhallinyaro, waa da'diinna halkaa fadhida. Dabadeedna Sakhaaraf wuxuu yidhi, quruxdu waa dhallinyaranimada. Dabadeedna inamadii way fahmi waayeen quruxdu waa dhallinyarada, ila inan baa laga hadlaya. Waa lagu noqdo, waxaa lagu yidhi, Sakhaarafow, su-aashaydii kama jawaabin, maxay isku qabateen inanta halkaa fadhida? Haye, wuxuu yidhi, inantaasi way qurux badan tahay, laakiin taa agteeda taagan ee islaantii quruxi kama muuqato, laakiin markay iyada leekeed way qurux badnayd. Inantaasi waa inan reer Yuruba, waa blonde hair, laakiin mid baa caashiqsan buu yidhi inan madow, mid baa kalarkan midabkan Carabta caashiqsan. Asalka marka philosophically waxaa ka soo baxay waxa weeye quruxdu waa dhallinyaranimada. Ragga idinka horreeya halkaa fadhiya iyo aniga yaa ka mid ahay, xilliga ay halkaa joogeen wada qurux bay lahaayeen. Garhku muu caddayn, timuhu may caddayn, tima qaar aan timama lahayn baa imika halkan fadhiya. Marka waxaad leedihi, waxaad yeelaysaa ayaan dhow, arrintu sidaa ku socon mayso. Arrinka labaad waxa weeye dhaqan fara badan oo aynaan lahayn baa soo baxay. Dhallinyaradiinna jaamacadaha ku jira, guddoomiyaha iyo maamulka Sooyo, waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah in laga salguuriyo dhallinyaradeenna dhaqamada aynaan ina ku lahayn. Qodobkan kaga baxaya waxa weeye waa qabyaaladda. Sooyo waa la soo barbaariyey, waxaa loo xambaariyey halgankii ragga halkaa fadhiya oo wada aqoon-yahana, oo xilligaa cid aqoon-yahana oo iyagoo kale hiba dalka ay ku yar tahay. Waynu soo barbaarinay oo Soonyaynu dulkeennay, Soonyana urur qaran baynu ka dhignay. Dhallinyarada kelmaddan kula dardaarmaya waxa weeye waa qabyaaladda. Idinku kuma qaxwaysaan, idinku waxba kuma heshaan. Kuwaa soo halgamay qabyaaladda kumay soo halgamin. Dhallinyarada waxaan leenahay wedka qudha ee aad leedihiin ee mustaqbalkiina baabi'inaya waa qabyaaladda. Yaa ku xoogsada? Nin xooggiisa maalo oo afkiisa maalo oo ku afmiisaareeyaa qabyaaladda ku xoogsada. Xilli baynu gaadhnay aynu halgan badan soo marnay. Somaliland baabaynu sannadii 26aad la ciirciiraynaa oo aynu xorriyaddeenna haynaa. Dhallinyarada waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad uga digtoonaada. Laba qolan halkan baaq uga dirayaa: dagaalkii degmada Ceelafweyn ka dhacay iyo ka ka socda Kalabaydh iyo Laascaanood koonfurteeda. Dadka waxaannu leenahay, islaamka Ilaahay haddaa ka mid tihiin, ummadda ka daaya dhibta. Arrinta caqligu ha shaqeeyo, nabadgelyada ha lagu soo dabaalo. Ufa waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Halkan ninaan doonayay inaan taagabaa ka kacay oo Cabdilqaadir Alfa la yidhaahdo, oo raggii la xidhay ah, oo dilka lagu qaaday, oo raggaa raggii ka yaryaraa ah. Waa nin yaroo gaaban, ninka la kulmow waa nin caqli badanna, gaabnaantiisa ha ku siganin. Cabdiqaadir Alfana waxaan leenahay adigii Cabdi Ismaaciil iyo raggiiniba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa Soo Company soo gasho iyo